Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey tartan ciyaareed lagu xusayay Allaha u naxariistee Jaamac Digaale Ducaale oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana tartan ciyaareedkani ka qayb galaya 10 naadi oo ka mid ah naadiyada Serie B-da. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kaysa Yuusuf Cilmi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Gaashaanla Sare Axmed Hurraha Rilibaax ayaa ku dheeraaday muhiimadda ku dheehan tartan ciyaareedkani, iyagoo sidoo kalena tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Gaashaanla Sare Jaamac Digaale Ducaale oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ee kasoo qayb qaatay dib u dhiskii dalka.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay 10 naadi oo Serie B-ya oo ku kala reebayno in magaciisa aanu ku koobkan ka dhigno Jaamac Digaale ayaan ugu talagalnay. Koobkan munaasabadda waxaan ugu magacawnay waa 10 naadi oo 10 naadi oo biya qaaliya oo murodiiq ah oo aanu ku xusayno mujaahid Jaamac Digaale oo 3 casho imika moontanaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya aan leenahay. Waxaanu leenahay qoyskiisii iyo ehelkii samiriye baan marka hore. Waxaan halkan samiriye baan leeyahay oo kale ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga, ilaa taliye, ilaa abaanduulayaal, ilaa dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay samiriye baan leeyahay.
Waxaa halkan galabta ka socota ciyaar lagu maamuusayo, Eebba ha u naxariisto, Gaashaanle Sare Jaamac Digaale Ducaale oo ahaa madaxii howlgelinta aagga bari ee ciidanka qaranka oo 3 maalmood ka hor ku geeriyooday magaaladan Burco. Ciyaaro heerka labaada oo lagu maamuusayo Korneel Jaamac Digaale Ducaale ayaa lagu qaban doonaa garoonkan oo 10 kooxooda. Jaamac Digaale wuxuu ahaa halgamaa ururkii SNM ayuu ka mid ahaa, raggii 83-kii tallaabay buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa raggii naftooda iyo wakhtigoodaba u soo lumiyey calankan maanta tawxiidku ku qoran yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joognaa garoonkii howlaha guud, garoonkii militariga ee Burco. Waxaan ku maamuusaynaa 10 kooxood taliyihii Jaamac Digaale aan ugu talagalnay inaan ku maamuusno ama ugu ducayno. Maanta ayuu furmay, insha Allahu tacala, waad sidaad aragtaan. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, Jaamac in Ilaahay u naxariisto, jannadiina ka waraabiyo. Halgankii iyo taariikhdii runtii uu lahaa in ay kaga daydaan dhallinyaradu iyo waxyaalihii uu soo qabtay.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.